أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله إخوة الإيمان. Ilaahay baa mahad iyo shukr iska leh na soo gaarsiiyey maalin kale aan ma arkaysa, alxamdulilahi, walaalaha ku kulmayno mu'tamarkeena caadada noo ahaa kiisa toddobaad uu noo qabsoomahayo, insha Allahu tacaala. Mu'tamarku maalinkuu kow ahaa ilaa maalinkuu maanta toddoba yahay, waxaan u malaynhayaa isku shaqo ma aha, isku ahdaafna ma aha, isku howlna ma aha. Waxyaalo badan baa soo qabsoomay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ahdaafta waaweyn ee dhigan ee qoran in la gaari doono. Waxaan u malaynahayaa zaman yar ka hor in Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam oo afdalu lkhalqi cala alidlaaqi Ilaahay uu ku ma arkaysaa sheegay, sida shareecadeena ku xusan ee ku cad, in magaalada Gaarisa dhexdeeda si calana looga ammaano. Sanado ka hor ama bilooyin ka hor waxay ahayd wax lagu riyoodo, walaakiin maanta waxaan arkaynaa iyadoo mutawaatir ah. Waxuqa lahu an yumdaxa hakada. Nabiyullaahi Maxamed asaga xaq u leh in saa loo ammaano, la sheeg sheego, maanta oo dhan laga hadlo, si uu qudwo kugu noqdo. Wa hada huwa alhadaf, wa hada huwa alhadaf. Markaad Qur-aanka aqriso, waxaad arkaysaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga ugu mana sheeganahayo ama ula khitaabahayo, ama waxyaalo badan oo ma arkaysaa ajsaamtii abdaantii Nabiyullaahi Maxameda ka mid ah calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhaaranahayo. Waxaa intaa ka garanaysaa makaanada iyo booska Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed agtiisa uu ka joogo. Markaad kutubta taariikhda ama axaadiista akrinayso, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad ku aragto waxyaalo aada iyo aad kaa yaabiyo. Waxyaalaha ay soo jiita waxaa ka mid ah xadiidu shafaaca mathalan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamo markii la gaaro oo bankii la taagan yahay oo qoraxdii lasoo dhoweeyo oo ummaddii ay tamaniyaan in mar un la kala baxo, xataa dadka qaar ay dhahaan, "Ilaahw, xataa haddii naar nala geynayo, meeshan un hana laga wado." 50,000 oo sano Ilaahay ku sheegay mu'minkana Ilaahay u fududayn doono. Broseskaas iyo xaaladdaas inay ka baxaan mu'miniinta iyo dadkii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumayninee fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir la dhaho, Ilaahay waa yeeli karay. Walaakin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fiiri makaanada nabiga siduu u muujiyo waxa uu yeelahay. Abuna Aadam ayaa loo tagahayaa. Anta rab, ma arkaysaa, abulbashar, war adigaana dhalay, adigaa ma arkaysaa jannada lagugu abuuray, sidan noo dhaan. Markaasuu nafsii nafsii leeyahay. Waxaa loo tagahayaa Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu wassalaam. Waxaa lasoo marhayaa abuna Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa. Dhammaantooda waxay leeyihiin nafsii nafsi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta wuu carooday. Caro uusan horey u caroonin buu carooday, caro uusan dib dambe u caroonin dooninna waa carooday. Maanta aniga dembigayga iyo mid walba xaaladiisu ka sheekeynaya ilaa Nabiyullaahi Maxamed ee umaado calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena muxuu dhihi doonaa, ma garanaysaa marka? Ana laha, ana laha. Xikmada ka dambeysa maxay tahay aan ka ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rabo inuu muujiyo makaanada iyo cadamada iyo Nabiyullaahi Maxamed meeshuu Ilaahay ka joogo subxaanahu wa tacaala? Haddaan ixtifaal walba dhigto, haddaad tacdiim walba dhigto, haddaad dhahdo intaasoo neefoo geelaa nabiga ku xuso u qale, haddaad dhahdo, ixtifaalka Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed maalinkaa u soobiyey mid ka weyn oo koonkan korkiisa loogu soobin lahaa ma jirto. Waxay dhahaan xaflad hebel ama ciyaar hebel markii la furahay yaa ka qayb galay dhahaan. World Cupka oo kale, kulamada caalamiga ee adduunka ugu weyn ee nambarka ugu badan uu imaado, la yidhaahdo intaasoo madaxweyne, intaasoo wasiir baa imaaday dhahan. Walaakiin maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixtifaalka intaa leeg uu nabigeena u suubinhayo, yaa goobjooga ma taqaanin? Yaa maalintaasayta goobjoog oo taagan meeshaa ma taqaana? Haddaan si kale hadalka kugu dhigo, maalinkaa waxaa joogto 114,000 in ka badan oo saxaabaa maalinkaa taagan. Maalinkaa waxaa joogta 315 rusul in ka badan baa taagan oo Aadam ugu horeeyo, midka ugu dambeeyana uu joogo. Maalinkaa waxaa goobjoog ah intaasoo ambiya oon cadad lahayn.
Oo loo magan yahay lana daba taagan yahay Nabiyullaahi Maxamed karbiga ay xaaladdaa inuu furo, nin kale uusan waxba ka qaban karin. Shuf hadihi almakana, shuf hada altacdiim, shuf hada alixtifaal, shuf hada alnooc min altaqdiir. Intaas Ilaahay wuxuu rabaa inuu muujiyo cadamada Nabiyullaahi Maxamed agtiisa uu ka leeyahy, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Daka huwa nabiyuna, wahada huwa qaa'iduna, wahada huwa xabiibuna, calayhi naqtadi. Allah noo kaalmeeyo, Allah na fahansiiyo. Ilaa hadda culammada waxay leeyihiin taqdiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nabiyullaahi Maxamed u suubiyey iyo heerka Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed uu la gaaray, idinka haddaad bashar tihiin weli maydan fahmin. Waxaa laga yaabaa culammada inay soo dhodhoweeyaan. Allah na fahansiiyo. Nabiyullaahi Maxamed intuu sujuudo, carshiga Ilaahay hortiisa sujuudo, buu Ilaahay ammaani doonaa ammaan aan hore loo ammaanin, aan dibna loo ammaani doonin. Markaasuu Ilahay wuxuu dhihi doonaa: "Yaa Moxamed, ishfac ra'sak, irfac ra'sak, ishfac tushafac, wasal tucta." Karbigii loo joogay min abina Aadam ilaa aakhiri waaxidin mina, maalinkaa waxaa magan loogu yaho, loo daba taagan yahay inuu Nabiyullaahi Maxamed kala furfuro, sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, haddaan culamo nahay, nebigaasaa inuu nebi ah, nebigaasaynuuna annagana dhaxalnay. Mujtamacan maanta wareersan ee adduunyadu la weynaaday, liibaanta uu arkay inuu maadi yahay, diinkii Ilaahay barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo fahankiisa dhinac iska dhigay, hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay ganacsade iyo hadduu xataa sheekh yahay. Fiiri mushkilada jirta, siduu hadda walaalkeena tilmaamay, khayr Allah siiyo, mushkilada jirtay jaanibka diinka Ilaahay loo dhigay. Xataa annaga culammada ah, inta runta laga hadlaa fiican, xataa annaga culammada mararka qaarkood kuma kalsoonin, yaqiin dhammaystiranna kuma qabno cunugeena inaan dhahno diinka Ilaahay awalan horta ha barto. Waxaynu mujtamaca ku canaananaa ilmuhu qur-aanka ha la bara, kadib iskuulka hala geeyo. Laakiin annagoo meeqa sheekhaa dhici karta inuu cunuga annaga horta aan dhahno iskuulkee ugu fiican, adigoo laga yaabo 20kii sanee lasoo dhaafay inaadan wax kale weligaa biilanin kalaamullahi waxaan ka ahayn. Waa is ognahay waxaad biilatid oo alxamdulilaahi wax moodahay siyaasigaas xilka yara helay ama ganacsadahaas wax isdaba marmariyey, kontraktiyadaas oo labii eber diray oo alxamdulilahi 2 maalmood un ma arkaysaa laba V8 uu kaga socday inay wax yihiin. Dhammaan culummada hadda walaalkeena uu tilmaamay ee suufiyada ahee taariikhda ku xusan oo diinka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda soo bartay una soo sabartay, hadday mu'alafaad tahay iyo hadday akrin tahay iyo hadday nashrin tahay, taariikhdooda akri. Waxyaalaha la yaab kale la yaabo aniga ma soo gaarin, laakiin sheekhaygaa iga sheekeeyey, aabahayna waa iga sheekeeyey. Aabahay waxyaalaha la yaab kaleen ka haya waxaa ka mid a, wuxuu igu yidhi: "Qof markuu dhinto waan farxi jirnay. Weligiina ma aragteen qof dhimanayo la farxayo? Aadaan ula yaabay oo aaba maxaa u farxaysaan? Markaasaan hilib helaynaa," buu yidhi. Waad taqaanaan xirtu waxay u cuni jireen cunadu markii qofka uu saa u dhinto, neefafka la ogolaaday in la qalo, qur-aan iyo wardi la bixinhayo, qofkaa wax loo sadaqaynhayo, limaa mada walimaa sayaati walilmawjuudi baa hilibka loo cuni jiray. Waxaa laga yaabaa 8 biloodoo dhalato dhammaatay inuusan hilibku soo marin. Maantaad waxaad u cunaysaa 8 biloodoo qaday iyo sideed kaloo soo socota haddii Ilaah yidhaahdo, iyo in yaroo hadda la joogo, si diinka Ilaahay loogu sabrahay nashrintiisa iyo faafintiisa iyo waxbaristiisa. Arrinta kale la yaab kale la yaaba sheekhayga iga sheekeeye waxaa ka mid ah, sheekh kitaabka noo akrin jiray buu yidhi. Wuxuu yidhi darsiguu galahayaa, wuu ka baxahayaa, minhaaj baa la wadaa, waa laba gelin, niska hore iyo niska dambe. Niska hore markuu darsigii galo gurigii buu aadi, wuxuu niska dambe imaan darsigii gelinka labaad inuu galo, waxba ma soconin. Waxaa ka go-an xirtan meesha joogtay dhowrka boqolah in kitaabkan loo dhameeyo. Waana waxa keenay in culumtooda ay maqbuulo noqoto oo ilaa yowmina haadaana soo gaarto. Adna waxaa laga yaabaa intaad imaado inaad culummadaas mukhlisiintahay sidaa wax usoo baraysa dadka inaad aflagaadayso. Yaa jaahil, yaa miskiin, yaa jaahil, almar'u caduwun limaa jahil, horaa loo yiri. Ma kula yaabayno maadaama aad jaahil ka tahay. Si kulaa lagu baray, kursi yaraa lagu siiyey, tanaad wax mooday, laa ba's, yaa miskiin, yaa jaahil, waa kuu ducaynayna Ilahay inuu sida kuu dhaamo. Sheekhu wuxuu yidhi laba gelin ayuu minhaajka sheekha noo galahay. Islaantiibaa markay ku ag dhiman gaartuu yidhi: "Gabar yahay, anigu meel uma socdiye, waxaad suubisaa xirtaanan kitaabkan usoo fasaxay." Xirtii wuxuu yidhi markaan ogaana sheekha inuu gabadha u fasaxay in wax la cunay la waaye darteed, si loo xaqiijiyey kitaabkan inuu u dhameeyo oo xirtaana jiilkan jiilka kale usii dhiibaan, Sheekhi wuxuu yidhi, xertii haddii aan nahay waa tashanay, nimanyow maxaa tala ah? Waxaan dhahnay buu yidhi, sheekh annaga waa inaan xallina xaaladdan, waa inaan ka xallina. Xertii waxay noo xil saareen buu yidhi, annakoo laba nina inaan hal khidmo qur'aan aqrino, nina awalku ka soo bilaabay, nina aakhirka. Waduxaa markaan marahaya buu ninkii horena awalka uu dhameeyey baa Ilaahay faraj furo. Nin ganacsado magaalada haystay, war niman yahow, intuu gurigooda ugu imaaday buu yidhi, sheekhiina wax walba aniga ma arkaysaa u taagan. Yacni ikhlaaska noocaas oo kale iyo tadxiyada noocaas oo kale iyo juhdiga noocaas oo kale markii la maro, nusradii Ilaahay baa la helahayaa oo dadkii soo gaaraysa. Ikhwat aliimaan, hadalka inaan badiyo ma rabo, inaan dheereeyana ma rabo. Waxaan kusoo koobi lahaa, waxaan u baahan nahay oo weliba Jamciyat Alhudaa iyo walaalaha kale ay mar walba nagala hadlahayaan oo aan rabno in aan xoogga saarno ama ma garanaysaa focuska saarno, waxaa weeye in horta awalan aan isla fahno in la marahayo 2023-ka ama 2024-ka. Ma macna hada alkalaam? Macna hada alkalaam waxaa waaye jiil walba iyo casri walba iyo waqti walba wuxuu leeyahay taxadiyaadkiisii iyo mashaakishiisii oo diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nashrinteeda hortaagan. Hadalkaygu macnihiisa waxaa weye, haddaan soo gunaanado, ma jiro mar walba in diin Ilaahay baan ka shaqayn oon sii bari, anigana baran, kuna sabri, kuna dhaqmi aad dhahdo, waqti ay sidii saxan dahab saaran oo kale u fududdahay ma jirto. Haddii Nabiyullaahi Moxamed uu ahaa waqtigiisa taxaddi baa jiray oo Maka ku soo gaaray, Madiine ku soo gaaray. Haddii ay saxaabadii ka dambaysan yihiin, taxaddi baa jiray. Haddii ay taabiciinta yihiin, taxaddi baa jiray. Imaamu ahli sunna waljamaaca Alimaam Axmed binu Xambal waa taqaanaan xabsigii uu galay iyo taxadigii uu maray. Saa usoo wada aqri min abi, ma arkaysaa, min Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina hada, zaman walba iyo waqti walba waxaa jira taxaddi qofka daaciga taxaddi ku ah, u diideysa inuu diinka Ilaahay nashrinteeda iyo barashadeeda iyo baristeeda iyo ku dhaqankeedii uu la jaan qaado. Taxadigaasaa awalan marka waxaana laga rabaa inaan horta aqbalno, aan ogaano inaan marayno 2024-ka awalan. Thaaniyan, inaan daraasayno oon fahanno taxadigan zamankan yaalla muxuu yahay. Adiga maanta sheekha ah, xaaladii aad wax ku soo baratay xirnimadaadii oo sheekhaaga soo maray maanta ma taagna. Waxaa dhici jirtay in qofka loo bilaabo Ajrumi ilaa Alfiyat Ibna Malik loo akriyo, in Safiina loo bilaabo ilaa Irshaad, 5 sano, 6 sano ay qaadato, asagana saabir uu yahay, muxtasib uu yahay, sheekhiina sidoo kale saabir uu yahay, muxtasib uu yahay, 10 sano ama 15 sano ama 20 sano ka hor. Laakiin maantay markaan fiirina waaqac lagu nool yahay iyo caasimadaha la degan yahay iyo magaalooyinka la joogo iyo adduunyadan tatawurka zaa'idka subinaysa taxadiyaadkeeda markaan aragno, iyo gacanta lagu haatinayo, lagu leeyahay war meeshaas waxba kaama jiraane, halkani wax kaa jiraan, oo nin walba wixii uu gacanta kugu hayo uu kugu yeerahayo, ilaa yahuud iyo gaalo laga gaaro ay leeyihiin maanta nimayo naagaha guursanina, idinka isbedela, oo laisku gacan haatinahayo. Taxadiyaadkaasayta inaan daraasayno ayaana laga rabaa oo aan fahanno. Thaniyan, markaan aqbalna kadib aan daraasayno. Thalithan, haddana aan raadino maxaa xuluul u ah, iyadoo laga shuureynayo oo laga tashanhayo, laisla fadhiisanayo, leey maxaa u xal ah, xalasheeda iyo xuluusheeda iyo xalalkeeda haddana aan isla fiirino oon ku dadaalno, waqti ku bixino. Haddaan rabno weeye in xalaqaadkii iyo culuumtii iyo sabarkii iyo ixtisaabkii iyo mabaadi'dii diinkan halka kan uu ku soo gaaray inay sii goobjoogaan oo ay sii jiraan oo jiilba jiilka kale uu dhiibo, insha Allahu tacaala. Markii saa aan dhaho, walaalayaal, waxaa marka soo baxayso shaqo ballaaran. Taxadiyaadku markii la fahmo, la aqbalo, la daraaseeyo, solution loo raadiyo, waxaa soo baxayso in ninka sheekha ah ee kutubta laqbeeya uu majaal leeyahay, ninka siyaasigaa uu majaal leeyahay, ninka ganacsadaha uu majaal leeyahay, ninka muthaqafka ah uu majaal leeyahay, hooyada ilmaha dhashay ay majaal leedahay, aabbuhu ilmaha dhalay majaal uu leeyahay, macalinka dugsiga jooga majaal uu leeyahay, macalinka iskuulka jooga majaal uu leeyahay, ninka ma arkaysaa waddooyinka xaaqahaya majaal uu leeyahay. Ma macnaa hada alkalaam? Macnaa hada alkalaam waxaa weye calaa xaddi qowlihi tacaala: watacaawanuu cala albiri. Waxaa wanaagga la yihahda iska kaalmaysta. Inaad isku aragta ma aha xalka inaad adiga keligaa tahay, problemka keligaa inaad xallin karta inaad isku aragta maaha. Maqruur baa markaa noqonaysa. Nin walba thaqra Iyo boos ayuu buuxinayaa. Nin walba xuduudan la ilaalinayo, diinka Ilaahay lagu difaacayo, lagu horumarinayo, kusii jirhayaan dhaqankan iyo tacdiimkan, nin walba meel buu kaga jirhayaa, nin walba makaanuu leeyahay, nin walba makaanadiisa ayuu ku xormanaanahayaa, respectful ku yahay. Kadib nin walba makaanadiisa ayuu kasoo baxaya. Waxay noqonaysaa marka, walaalayaal, howshu howl ballaaran oo la wada xalinhaya inay tahay. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad idiin mahad celiyo dhegeysiga wanaagsan iyo xuduurka wanaagsan. Haddii ay dhici jirtay ninka sheekha ah ee daaciga ah inuu intuu kutubta iska laqbeeyo oo uu gurigiisa iska soo aado, dhulka nabad moodo, walaalayaal, adduun nabada ma joogno, dhulkuna dhul nabada maaha. Heer maanta caalamka wuxuu joogaa aynu marayno in 100 maalmood in ka badan lagu suubiyo niman walaalaheena ibaada jimaaciya wax la yidhahdo, in si ma arkaysaa 50 50, 100 100, 200 200 maalinkii loo laayo. Walcaalam yatafaraj, caalamkan waa uu daawanhaya. Imisee la eg tahay caradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Annaguna xaaladaas heer ay nala gaartay in ay hadda normal iska noqoto. Maalmihii ugu horreysaan baququnuudaynoon yaradda ducaynaynoon murugsaneen. Caalamkaasaynu maraynaa. Taxadiga marka shalay waa kasii daran yahay, waa ka ballaaran yahay. Hadduu taxadiga shalay ka ballaaran yahay, kana daran yahay, kana weyn yahay, macnaheeda waxaa weye fikirka loo baahan yahay inuu noqdo fikir awsaca wa acmaq ah, kadibna solutionka dadaalkeedii in badan laisla gaaro. Walaalayaal, sida la rabo ee uu diinkan kusii jirahayo ee ikhlaaska ku dhehanay culimmadeenana soo gaarsiiyeen, culamaai Ahlisunna Waljamaaca, oo mid walba haddaan maanta dhahno waa ka hadlaynaa na taariikhdiisa iyo tadxiyaadkiisa iyo noloshiisa wuxuu soo qadimay, aada la yaabaysa. Wa ficlan hadal la yaab laha jiro on hadda ka hor is iri, ma aqaan inaan ku saxanahay. Waxaa markaan arkay culimmadii Ahlu Sunna sabarkoodii iyo tadxiyadoodii iyo nafhuridoodii ay diinka Ilaahay usoo mareen, iyo niman maanta walaalaheenoo nala joogo oon khayr badan u rajaynayno, say diinka Ilaahay aga ganacsan hayaan. Marka arag, hadday masaajid tahay, hadday xarumihii tahay, ganacsiga ay ku suubinhayaan iyo shilin shilinka ku dar sida looga fikirhayo, waxaa is idhi 800 oo sano ama 500 oo sano ka hor kuwan hadduu Ilahay diinka u keeni lahaa, mabana soo gaarinba. Miinuuna soo gaari lahaa bay kula tahay? Diin haddaadan shilin dhiibin oon lacag lagaa helin, aanan nag lagaaga siinaynin, oo alxamdulilah gabar gaama lagugu fadhiyo, habeenkiina laga shirahay, sidii labadan shilin lagaa qaada laba kale lagu dari lahaa, ya waa laga sheekeyn lahaa. Qarnigii 10aad ama qarnigii sideedaad baa wadaad hebel iyo wadaad hebel halkaa ugu dambeeyen baa la dhihi lahaa. Diinka culummadana soo gaarsiisay, walaalayaal, tadxiyaadka ay soo mareen iyo taxadiyaadka ay soo mareen iyo samirka maba mari karno, ficlan maba mari karno. Ilaahay ha noogu kaalmeeyo inaan annagana haddaan jiil nahay intaan ammaanadii qaadno, jiilka naga dambeey aan usii dhiibno, iyadoo ikhlaaskii iyo saxnimadii iyo ma garanaysa uu ku dhehnaa. Leanna markaad fiiriso xikma Ilahay, markaad fiiriso Ilahay asagaa ballan qaado, wuxuu ku leeyahy Ilaahay: "Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun." Macna hada alkalaam waxaa weye diinkan maalinkii la soo dejiyey ilaa ugu dambeyn uu ka gaaro annagaa ilaashanayno. Ee adiga ma ka mid noqonaysaa dadka lagu ilaalinayo mise ma ka mid noqonaysa? Adiga ma ku sharafooweysaa oo taariikhda ma ka gelaysaa inaad ka mid noqoto dadka ciidanka u ah ee diinkan Ilaahay wax ka ilaaliyey oo wax ka horumariyey oo wax ku darsaday? Alimaam Annawawi ama alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani ama ay waaxid minhum markuu mu'alafaad suubinhayo, tuulo yaroo Masar kamida uu ku nool yahay, intuu mu'alaf gacantiisa ku qoray iska tuura, iska dhigo, yidhi "Ilaahu qabuul geli", oo 800 oo sano kadib annagana soo gaaraysa iyadoo Daarulminhaaj ay si fiican usoo daabacayso, PDF oo laptop lagu wado. Mar qaarkood waxaan is weydiiyaa, culummadaas ikhlaaskooda intuu la ekaa, mase ku fikiraayeen in mu'alafkooda Ilaahay sidan u ilaalin doono, 1000 sano kadib uuna soo gaari doono asagoo si qurux badan loo daabacay, hadduusan ikhlaas ka ahayn, hadduusan qabuul Ilaahay u gelinin culumtooda? Marka hawshu waa hawl adig kaa weyn, way soo jirtay, wayna jirtaa, wayna jiri doontaa. Ee wax ma ku darsan? Taariikhda ma ka mid noqon? War siyaasiyaho qeyb ma ka noqon? War ninkan ganacsadaho qeyb ma ka noqon? War ninkan xirowgo ikhlaasku sheekhaagii sheekhiisi sheekhiisa sii mareen qeyb ma ka noqon? Hada huwa su'aal. Wa ilaa diinka Ilahay xifaadadiisa iyo ilaalintiisii hal siyaasi oo laba jeer iyo saddex jeer aflagaadoodeen waxba kama tarayso, kamana tari jirin, kamana tari doonto. Adigana hanuuna Ilahay kaaga rajeynina. Aad iyo aad iga raalli hada kelimada haddaadi ku dheereeyey. Allah nagu anfaco mu'tamarka, Allah nagu anfaco, dembigeena Allah dhaafo, cuyubteena Allah asturo, insha Allahu tacaala. Fikirkan yar ee midqaala darada la eg.
Hadduu Ilaahay qabuul geliyo, thamaradiis way weynaanaya. Allah noo weyneeyo, Allah noo weyneeyo. Inaan ku sharafowno diinka Ilaahay ka shaqayntiisa iyo ku dhex jirkiisa, Ilaahay hana ogolaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana adeegsado. Allahuma istakdimna walaa tastabdilna. Allahuma istakdimna fi diinika walaa tastabdilna. Allahuma istakdimna walaa tastabdilna. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى صراطك المستقيم. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وفي غزة. اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم عليك باليهود المعتدين. اللهم عليك بالصهاينة المعتدين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا قوي يا متين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا قوي يا متين. اللهم ثبت وانصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وفي غزة. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والحمد لله.